Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimka. Ramadaan kariim. Xaqiiqdii Ramadaankan Ramadaankiisii kale waan xasuustaayo, waqti saas u fiican may wada qaadanin, sababtoo ah caqabado markaa annaga markaa deegaanka markaa haystay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaa lagu jiraa xaalad kala guur ah, walaalayaal qaali, hadday tahay dhan caafimaad, hadday tahayba dhan dhaqaale. Oo mar hadduu waxyaabaha muhiimka waxa waaye, mar hadduu caafimaadka jirin dhaqaale ma jiraayo. Waxyaabahan hadda xanuunkan coronavirus wuxuu saameeyey dhaqaalihii buu aad u saameeyey. Marka waxaan uga digayaa dhalinyarada walaalaha muslimka ah inay aad iyo aad caafimaadkooda uga taxadiraan. Waxaan ku noolnahay, waxaan ku dhex jirnaa bulsho waxyaabo aanan dantooda ahayn, yacni kaga qaalisan yahay caafimaadka. Caafimaadkii aad iyo aad buu dalku u hooseeya, walaalayaal qaali. Hadaa waxyaabaha layaab kale waxa waaye in maanta waxyaabo kale lagu bixinayo lacago, laakiin caafimaadkii aad iyo aad u liito, walaalayaal qaali. Deegaanka ku noolnahay xalay kaliya waxaa u dhintay saddex qof keliya oxygen la'aan. Idinkuna waa ogtihiin dhalinyarada Xamar joogta, Hargeysa joogta, meel walba jooga, waad dareemi kartiin facility-ga caafimaadka inuu aad u yaryahay. So laakiin waxyaabo kale marka loo ololeynayo lacagaa la aruurinaya. Bulshadii marka kuma jiraan dadka maskaxda u saaxiibka ahay ogaa war ororod ma jiro hadduusan caafimaad jirin, war cibaado ma jirto haddaysan caafimaad jirin. Dadkii fahmi lahaa oo maskaxda Ilaahay siiyey ayagii ma oga. Marka that's why problemka koowaad qofka bini aadamka ahi uu galayo. Marka Allah u naxariisto inta dhimatay xanuunka coronavirus u dhimatay. Annagana waxaa, walaalayaal, aad iyo aad muhiim ah inaan ka shaqeyno caafimaadkeena sidaan u badbaadin lahayn, bulshadeennana ugu dhiirigelinayn, ugu wacyigelinayn war inay caafimaad ka shaqeeyaan. Maalin hore waxaan garanayaa halkaa masaajid halkan xaafadeena u dhowaa baa lacag loo aruurinaya in la dhiso. Marka waxyaabahaas weydiiyey, marka dhalinyaradaas la socono gaari waa isla saarnay, waxyaabahaas weydiiyey waxaa iri magaaladan kaliya waxaa ka dhisan 30 masjide, masaajidadan lacagta 50,000, 80,000, 60,000 loo aruurinayo ma oxygeno lagu diraa? Masaajid waa haysanaa, masaajido badan waa saasaa la isoo wada fiiriyey. Adigu waalan tahay, Ilaahay miyaa kasoo horjeedaa bay dheh. Marka waxyaaba waxa waaye Ilaahay kama soo horjeedaa erniyo, laakiin maanta magaalada kaliya 30 masaajida ka dhisan, xaafad walba masaajid weyn aysan xataa dadku buuxinba baa ka dhisane, oxygen ah lagu diro. So waxaa ogaanaysaa in dadkeena mindset iyo maskaxda ay aad iyo aad u liidato. Waxaa ku ogaanaysaa waxay ku leeyihiin ma dhici karto iyo waa system lagu shubay qofka bini'aadamka, waa habitual statement oo habitkooda lagu bedelay in laakiin haddii uu dadka la fahansiin lahaa cibaado ma jirayso hadduu caafimaad jirin, yaa cibaadaysanaya haddii dadka la'daan, yaa Ilaahay barya haddii la dhinto? Ma wax ka qaalisan baa jira maanta nafteena inaynu badbaadsino, dadka naftoodana aynu badbaadino? Wax diinteena uga qaalisan ma jirto naf bini'aadan ah in la badbaadsho. Lacagaa loo aruurinaya 50,000, 60,000, beri waxaa laga yaabaa ninka lacagta aruurinaya oxygen la'aan uu dhinto. Marka fikraddii aad iyo aad bay u liidataa, walaalayaal qaali. Maanta haddaa u fiiriso mashruuca ugu weyn Soomaaliya waa masaajido. Masaajido cid ku tukanaysa aan la buuxin bade. Markii magaalo loogu talagalay shan laga dhiso 30 masjid, yaa aaday, yaa buuxinaya xaafad walba tooda? Waayo dadkii baa masaajidadii baa badan, cid buuxinaysa male.
Taas ayaan ugu gudbaa. Marka maskaxda Allaha dadka ha geliyo ah caafimaadka ayaa wax kasta ka muhiimsan, caafimaadka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Bulshadeeni aad uguma baraarugsana caafimaadka. War caafimaad hadduu jirin waa dhidhimanaynaa ya aakhirana waa la isweydiinayaa. Waa sababta waxa waaye aynu u dayacnay caafimaadka. Marka taas Allah fahansiiyo. Haddaan ka gudbo, walaalayaal, casharkan aan duubay, waxaan rabaa dhowr trade aynu qaadanay, siyaabaha aynu ku qaadanay inaa cilmi yar ka heshaan. Tan labaad, yar commentiga kusoo qoray "Ustaada, counter trendiga sidee looga faa'iidaystaa?" Ayaan rabaa inaan aad iyo aad asagana ayaan rabaa inaan ka dhiirigeliyo. Lacagtan, walaalayaal, shalay ayaan soo qaadanay, halkaas ayaan kasoo qaadanay meeshuu yaalo already 61 pip, anagoo 16 risk gareynayna 61 pip ayaynu ka qabanay. Profitkeenuna waa inoogu dhacay, suuqa waa naga tuuray. Sababta markaas aynu lacagta ku asbaabbeynay iyo forecastingkeeda sababta u ah lacagtan, walaalayaal, haddaad fiirisaan, almost aniga ahaanteeda cabirkeyga waxaan ka rabay cabirkan cabir la eg wuuna soo dhaqaaqay suuqan. Mar walba waa inaad og tahay calculationkaas ku socdaa, laakiin dadka badankood ma aaminsan, walaalayaal. That's the problem. Lacagtan maxaa aaminsanaa? Maxaa kale intalkee bay u socotaa? Hadday meel imaanayso, waxay imaanaysaa correctivekan meesha uu ka bilowday. Soo jeedaan, correctivekan meesha bay imaanaysaa. That's why marka trendlinekaaga inaad dhigato ay qurux u tahay, walaalayaal. Trendlinekuna caqabad maaho. Haddii aad ku celcelis, ku celcelis, ku celcelisaa, marba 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 waa arkaysaa adoo sida ugu quruxda badnaado u dhigto. Marka lacagtan hadda maxaa ka rajaynaynaa? Inay halkan xoogaha ama banaanka inta u baxdo, inay xoogaha galgalato, kadibna ay iska socoto, ay korkaa iska aado, insha Allah. Laakiin counter trend movement ayuu ahaa tradekan, trade hubsiimo in lagu galo fiican yahay. Halkaas ayaynu calaamad dhignay oo aan niri correctivekan wuxuu noqon karaa irregular correction, oo ah inuusan wax qaaba yeelan inta madaxaasi garabka wax qaab u yeelan. Halkaa markuu jabso in lacagta aynu ka raacno. Soo ma jeedad? Midda kale oo aan ku asbiibay waxa waaye, waayo lacag mar walba markaa forecast sameynaysa geeskeedaa la fiiriya, halkaasaa la fiiriya. Waxyaabaha hore u sameynaysa maxaa arkaysaa? Laba taabasho. Maxaa arkaysaa? Laba taabasho. Soo ma jeed? Maxaa marka isiri laga yaabee lacagtu inay laba taabasho haddana u lacagto, kadibna ay daadato. That's the markaad aad iyo aad waxaan kuu yeelis waa khibrad, walaal, aad muddada aad ku jirto suuqaas aad markaas aad ka trade gareynayso. So lacagtan aad iyo aad bay inoo dhaqaaqday si qurux badan hataa halkaa. Marka ardayda marka qaar baa isweydiin: "Ustaad, maxaa wick u isticmaalaya?" Wick waxaan u isticmaalaya, walaal, wickgu aad buu aniga muddo sanad iyo xoogaa waxaan isticmaalayay seen la'aan, sababtoo ah seenta waxaan arkay inay kuwaaleyso in rejection iyo hadda hadaa seenta diigay aagan waa naxaysaa waxa ka dhacaya, diidmada, rejectionada. Hadhowda qofkii candleka wuxuu isleeyahay waa laabanaysaa iyo waxsaas. Laakiin markii aad, okay, haddaan wickga dhaho, rejection too much baa arkaysaa, walaalayaal. Ujeedaa rejection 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 rejection, xataa ku qalqal gelinaya. Marka xataa halkaa markaad fiiriso rejections baa arkaysaa. Hadhowdii waxaas leedahay lacagta way laabanaysaa. Candleka adigoo fiirinaya waxaas leedahay way laabanaysaa. Taas ani marka ma isticmaalo. That's why I don't use wickska, okay? Waana wax ani aad iyo aad u jeclahay. Haddaad u jeceshahay aad samaysan karto, saas le ani isticmaalaya. Okay, lacagtan marka maxaa igu waajiba forecastingkeeda? Maadaama soonka ay timi, waxaa kugu waajiba in aad qaadato waxa loo yaqaano reduce risk, ama mar walba lacag meel ay horta ku imaato, forecastingka waa inaad ku darto in dhaqaaq looga tago, in correctiveka ugu horreeya aad ka faa'iidaysan karto. Waa mid mar walba lacag meel lagu imaado, correctiveka ama structure approachka waa inaa iyadana aad fahamsan tahay. Annaga forecastkeena saddexdaas baanu aniga ahaanteeda u forecast gareeyaa lacagta. Maantana ma trade gareynayo dabcan. Hataa lacagta haddii halkaa la jabsado ma trade gareynayo, iima go'aansano inaan maanta trade gareeyo aniga. Okay guys, you have to be disciplined. Suuqan discipline loo joogo, waayo waxa ogaa minimum haddii hataa lacagta ilaa iyo bil inaan ku gaari doono profit aana ka qaban doono, insha Allah.
Okay, markii aan u laabto backtesting, markii aan u laabto aan leeyahay dahabka, ayadana maxay dahabka sameysay? Marka waa counter trend, counter trend. Ardadaas walaalahay ayaan u sheegay lacagta dahabka. Lacagta dahabka si live ah baynu u taxliilinay. Cashirkii ugu dambeeyey waa ogeydeen shalay sidaynu uga soo faa'iidaysanay lacagta dahabka. Xaqiiq waaye, lacagta dahabka waan xirtay ani ahaanteeda, profit waan xirtay, waa xirtay. Laakiin maxay lacagta dahabka sameynaysaa? Lacagta dahabka waxay sameynaysaa inay sii socoto insha Allah, siday structureku qaabka uu dhigayo in lacagtaasi ay sida ay hadda ku jirto oo continuationkaas inay lacagtaas kusii socoto. Flaggan marka laba mid inaad sameyso waa dhacdo in taabasho saddexaad iskaga laabato, waa possibility scenario, ama ay soo jabsato halkaas. Marka lacagta dhaqaaqii shalay dhaqaaq lamid ah, shalay pips badan bay dhaqaaqday. Marka haddii ay soo jirto dhaqaaqaas dhaqaaq lamid inay dhaqaaqdo. So iyadana waa kaasa forecastingkeeda, qofkii ka faa'iidaysan kara ka faa'iidaysan doonaa iyadana cilmiga leh. Ayadana dahabka halkaas uga bixinaa. Dahabka sida idiin sheegay, 1 2 3 1 2 3, channelkii wuxuu isku jira, ayadana halkaas ayaynu uga faa'iidaysanaa. Sababtu maxay tahay dahabka? Haddaad dib u laabato dahab, maxaa dahabka taqaan? Dahabka, walaalayaal qaali, haddaan waxyaabahan iska tirtir aan ardada u fahansiinaa corrective. Dahabka, walaalayaal, maxaa ka taqaan dahabka? Haddaad fiiriso, walaalayaal, caadadiisa unbuu kusoo celinaya, correctiveyadiisii unbuu kusoo celinaya. Waa wax suuqan uu joogteeyey muddo. Ujeedaan halkan hataa wuxuu uga jira waa channelka. Marka wixii unbuu kusoo celceliyey, wax weyn hadda muu noo sameyn annaga. Marka halkaa ujeedin isagana. Marka haddii dahabka aad taqaan, marka dhalinyaro badan Soomaali arkay oo ka cararaya dahabka, dhahay balaayaha aragta, wax la arko ma maqlin. Qofna Ilaah baa u fududeeyeyba, laakiin mindsetka kuwa suuqa qof ku imaana waa inuu yahay maskax dhisan, maskax probability-ga aaminsan. You have always inaad probabilistic mindset aad u fikirto. Hadda maraan magaalooyinka aan wareegayo, magaalo aan tagay, waxaa la ii keenay yar lacag badan gubay. Yarka marka waxyaabaha uu qaado waxa waaye, horta suuqan disciplineka u baahan yahay, walaal, waxaa riskigaaga waa nafa aad riskigaaga joogtayso. Maanta aniga Ustaad Sharmaarkahan oo ah suuqa khibro u leh baanan garanayn kow markaa qaato, labo qaato, saddex qaato, afar qaato, shan qaato, lix qaato, toddoba qaato, 10 qaato, sideed qaato, sagaal qaato, 10 qaato, 10-kaa trade kii weyn oo loss anu ma kala garan karo. Laakiin over time waxaa aqaanaa, waxaan garanaa xataa shan iyo shan haddii uu loss shan igu imaado, shanna profit, waxaa ogahay un xisaabteeda inay saxanaanayso. Tusaale, shan trade waan loss gareeyey oo dee 50-50 waaye, sooma? Shan trade aan loss gareeyey, five trade loss, five trade win, sooma? Fiir, meel yar baa idinku tusaa. Xataa waa ratio waxa ay xisaabisaa 1 to 2, 1 to 2 keliya ii xisaab, xataa 1 to 3, 1 to 2 la ii xisaab, ama 1 to 1 haddaad rabto, 1 to 2 ii xisaab. Okay, 1 to 2, 1 to 2 waa maxay? Laba jibaar faa'iidada. Haye, waxaa laga yaabaa kan markaan $100 loss gareynayo, $100 loss gareynayo, waxaa laga yaabaa kan markaan $100 loss aan sameynayo oo ay tahay 500 oo loss ah, waayo shan lagu waa 500. Kanna aan badinayay $1000 aan badinayay, may $1000 maaha, aan badinayay 150. Marka ayadana aan badinayo 200, 1 to 2, 200, 300, 1 to 2. Okay, 100 baan risk garaynaya si aan 300 faa'iido. Fiiri, Ilaah kugu dhaashay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa in aad haddii aad discipline leedahay, xataa shan trade haddii aad loss garayso oo shantaada kale aad disciplinekaaga aad raacayso, marka qaynuunkaaga aad raacayso, kee badanaya marka? Kee badanaya marka? 300 times 5, shan trade oo waxay la mid tahay 1500. Adaa faa'iido ka dhex fadhi. Fiiri, 50% waa khasaaraysa, 50% waa faa'iidaysa. Adaa markasta khasaar faa'iido ka dhex fadhiya. That's how it works. The magic of waxa waaye risk managementiga. Maxaa igu dhacaya marka? Tusaale, haddii aan khilaafo inaan risk management aan lacagtan oo kale, ani maxaa idin maalin hore cashirkii psychologyga, cid ogaan karta male lacag meesha aadayso. So when you don't predefine your risk, markaadan riskigaaga aadan qeexin, aadan meel dhigin, oodan cabirin, calculator u qaado, that means waxa you are assuming, you are expecting, you know how you are expecting, you know waxaad taqaan meesha suuqa aadayo. Assumptionkaas iyo markaa thinkingkaas processka isku geynayso, maxaa kugu dhacaya walaal? Tusaale yar baan ku siinaa. When you assuming that you know suuq meeshuu aadayo, maxaa dhacaya? Stop loss ma dhiganaysid. You will take a lot of risk because waxaad leedahay suuqi baan aqaana meeshuu aadayo, ya suuqi baan aqaana meeshuu aadayo baan leedahay. Maxaa kugu dhacaya marka? Tusaale, tradekan aad ka sugaysay inuu imaado, markuu halkaa imaado kugu laabtaba, markuu xoogaha kugu dhaqaaqa hal candle, laba candle oo qaybta losska ah, maadaama aad adiga aamintay in suuqan aad taqaan meeshuu aadayo, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Xataa haddii aad stop loss, macnaheeda maaha dad badan oo stop loss ka dhigto losska way ogolaadeen, macnaheeda maaha. Dad badan waxaa aqaanaa stop losska intay dhigtaan assumptionkooda uu ku khilaafo, maadaama ay fikrad hore ay aamineen inay stop losska sikiyaan, inay sikiyaan ama inay ka qaadaan go'aansadaan. So it doesn't mean haddii when you put a stop loss, that doesn't mean like you accepted the risk. Everybody can put a stop loss. And waxaa kasi qof stop loss ka dhigtay, tusaale stopkaaga halkaas u ahaa, risk entry soo qaadatay, stopkaaga markuu halkaa ahaa walaal, markuu halkaan risk ka soo qaad, suuq markuu xoogaa kugu kala furo, stop baa qaadaysa, waxay leedahay meelo kala cabiraysa. Euphoria ayaa loo yaqaanaa iimaan darada, greedka ama waxyaabaha la akoonkaaga inaad ku gubto. Okay, euphoria maxaa waaye? Instantly inaad dareento wax loo yaqaano tara argagaxa dareemaysa marka laba candle saas saas dahabkuna waa taqaanaa suu dhaqaaq, laba candle ama hal candle markuu kaa daba yimaado isla markaas, maxaa marka kugu dhacaya? Psychological shock wax loo yaqaano, in maskaxiyan shock uu ku gaaro oo kabacdina mind freeze uu kugu dhaco. Mind freeze waa maxay? Markaad suuqa u jeedo and you can't do nothing, yeah, because of the fear ayaa waxay afduubaysaa cabsida, waxay afduubaysaa maskaxda fikiraysay oo ku dhahaysay: "Waree Cabdallow, lacagtu kugu socotaa, xir. Waree hebelow, lacagtan jar. Waree hebelow, akhlaaqda suuqan kumaad gelin, ka bax." Maskaxda fikiraysay dhan waa freeze, waa istaagaysa. Freeze waa maxay? Wax kastoo istaagay, gacantaada ma shaqaynayso, indhihii keliya birbir ka siinaysaa ilaa iyo aakhir suuqu wixii uu markaa akoonka ugu jiro kaa qaato ayaa soo baraarugaysa. Markaas waa leedahay ay sida nin hadda kow hurda kasoo kaca.
Expectationka wuxuu sababa, walaalayaal, waxyaabaha emotions aynu naqaano oo ah cabsida. Mar kastoo expect uu kusoo galo suuqan, rajada, okay, hope-ka, mar kasta waxaa imaanaya inaad ka baqdo inaad khaldanto, kow, oo ah inaadan trade ba qaadan, inaad cabsato inaad khasaarto, inaad cabsato inaad suuqi yani uu kaa tagayo, inaad cabsato yani iyo inaad suuqa lacagta aad meeshaas miiska uga tagto, sababtoo ah kulli waxay expectationka ayaa sababa. Okay, fear of being wrong haddii aan idiin sheego, waa cabsida inaad khaldanto aad ka baqayso. Ani maalin hore hortiina ku taxliiliyay lacagta, maxaana dhahay? Wax kasta ka fisha, guys. Riskigeena haddii aan manage gareyno oo aqbalno, suuqii constantly we executing. Trading is execution. Trading waa maxay? Inaad lacagta gasho, wax adig kaa gala male. Set upkaaga hadduu ku tuso, gal. Tradekaaga ku kalsoonow, gal. That's it. Trading is execution based off your age. Markastoo signalka suuqa, laakiin maxaa dhaca mararka qaar? Dhalinyaradu markay cusub yihiin, jumping the gun waxa la dhaha ayaa jira, oo ah deg deg inay suuqa galaan, sababta suuq waa iga tagayaa, fursad baa iga ordaysa oo kale. Marka suuqan wuxuu u baahan yahay discipline, wuxuu u baahan yahay inaad u fikirto sidii waa sida ganacsiyadana caadiga ah suuqan. Laakiin environmentigan maadaama waxaan uu ka jirin, waayo ma jira lacag isla marka saas loo khasaarayo, ma jiro. 500 hal mar dhay ma jiro. Laakiin that's why de marka emotionkii uu suuqan ku jira waa waxaynu la qabsan. Marka maxay u baahan tahay maskaxda inaad la qabsiiso. Taana waxay ku xadidan tahay akhlaaqdaada inaad raacdo. Ilaa hadda dhalinyarada waxaan kala hadlaa: trading plan ma leedahay? Qofkaa weydiiyo trading plan ma leedahay, geesuu fiirinaya. Trading plan maxaa waaye? Waa qorshe ganacsi uun. Riskiga intaad manage gareynayso, set upyada qaadanaysid, time frameyada aad ku trade gareynayso, waxaas kulli waa qaacidooyin la isticmaalo. Qof kasta wax buu isticmaalaya. Strategyga markaa isticmaalaysid, waxaa kulli waxa loo yaqaanaa trading plan. Trading plan waxa waaye money management, qaacidadaada raacayso iyo riskigaaga iyo mataqaanaa strategygaaga inaad qeexdo baa loo yaqaanaa. Wax kale ma jiraan. Akoon 5,000 ah haysataa, akoonkaa 5,000 waxaa ku isticmaashaa 0.15 lot. 0.15 lot waxaa tiri markuu 10,000 gaaro akoonka, 0.16 ama 17 baa ku isticmaashaa, waa $50 inaad risk garaysaa. Waxaa tiri markuu 10,000 ii gaaro akoonkayga koriyo ayaa waxaan isticmaali doonaa lot size ah isna $100 inaad risk garay. That's money management. Rules baa ku degan. Marka maxaa waaye? 0.16 kaaga ama 17 kaaga lotkaaga ma khilaafisid, no matter what, waa ku trade garanaysaa, waa ku trade garanaysaa. Qof kula fadhiyaa laga yaabaa inuu hal lot ku galaa, adi waxba kaama gelin, isaga u taala waxa u qorshaysay. Dad ba waxaa arkaysaa, wallahi uma qorshaysna waxaas risk management iyo maalinba laxan bay ku tuurtaa, maalin hal lot, maalin 0.16, maalin laba lot, maalin hal lot point five, maalin dhac, waaba xariif, waaba xariif. Markaasaa horta waxay ba idiin sheegay, saddex qof baa suuqan jira. Maalinta hore waa inaad kala hadla, laba qof kamid ah idiin sheegay. Waxaa jira dad suuqan faa'iido khasaare yar, faa'iido khasaare yar, faa'iido khasaare yar, oo equitygooda, dhaqaalahooda sidaa cirka ugu shareermo. Dad waxaa jira buugga qaar aan akhriyey, waxaa qoray Mark Douglas, waxaa loo yaqaanaa Trading the Zone. Dadka wuxuu qeexay boom and busters buu yidhi. Waa kow, waa labo, waa kow, waa labo, waa kow, waa labo, waa kow, waa labo. War faa'iidadooda iyo khasaaradooda isla egta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Kuwa kalena waa typical tradersko, waa khasaaro faa'iido yar, khasaaro weyn faa'iido yar, khasaaro faa'iido. Marka consistent waxa ah kuwan akhlaaqdooda joogteeyey, fahmay suuqan inaysan waxba ka xukumin, suuqan aysan waxba ka yacni maamulin. So maxay isticmaalayaan? Strategygooda, akhlaaqdooda iyo risk managementigooda ku dhegnaanaya. Kuwana maalin kasta maskaxdaada sooma og waxay leedahay negative button iyo positive button. Maalin walba markay saa raacaan, loss yar, faa'iido badan, loss yar, waxa dhismaayo.
Plus buttonkooda loo yaqaano positive baa dhismaa mar kasta, positivekooda, positivekooda, positive. Kalsoonida halkaasay ka imaataa, kalsoonida taas ayay ka imaataa, joogteyntaas, akhlaaqda wanaagsan, habitkaas la dhisayo, la dhisayo, la dhisayo. Hadhowda wuxuu arkayaaba dhib kuma hayso trade markuu galaayo, laakiin kan dhib bay ku haysaa markuu trade galaayo. Waa neeftuurayaa, waa dididayaa, 35 jeer buu fakerayaa, stop loss la'aantii baa sidaada u gashaa, naf waaba wadna garaac buu ku gelaya. Kanaa ka daran asaga miskiinkan. Miskiinkan waaba iska cusub yahay. Miskiinkan waa kan laxanka kasta maalin kasta saara asaga. Dayar baan saaxiibanahay, lot u go-an male. Maalin 0.7 buu ku galaa, maalin 0.9, maalin hal lot maalin. Marka maxaa bata marka? That means mar kasta maalinta aad ku gasho 0.4 aad cabsato, faa'iidaad samayn kartaa. Ilaa suuqan qofka suuqan soo ma ogid qof kasta lacag samayn karo. Keliya ma wax kale nooga baahanta suuqan inaad buttonka intaad taabato buy sell dhahdo. Waayo ani cusbaaba lacagan sameynaya, waayo igu horreysa aan imaado suuqan lacag baan ku bilaababa inaan iska sameeyo, mana garanayn meel wax laga bilaabo. Waa iska galaaya, waa iska galaya. Asbuuc baa waxaan laga yaaba profit inaan ka dhex baxay, laakiin gadaal baa luqunta dhuunta lagaga dhigay. Aan dareemay balaayo inay meesha ka jirto. Soo ma jeedid waaga aan cusbeen markaad trade iska gasho waxay iska ahayd flawless, waa cabsi la'aan, fur xir, fur xir, gal gal. Laakiin maalmaha aan dareenna kaban losska iyo khasaaraha, maxaa dareennay? Xanaaq, argagax, wareer, dhakafaar, soma? That means taas ayay ka imaataa. Marka kan typical traderka maalintuu 0.4 ku kala faa'iido yar, soo isla kala baxaya. Shalay waa faa'iida camal sidii suuq inuu ogyahay hal lot, boom, khasaaro weyn. That is marka lack of discipline, lack of discipline. Marka boom and busterka dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka mid ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira 30 lot iskaga galaaya, 30. War suuqan ma xukuno walaalayaal, suuqan ma xukunno. Maanta 30-kaa lot haddii aad faa'iido, waa faa'iido badan. Beri caadadaada dhisaysaa, waxaad dhisaysaa habitual adag, beri si lagaaga gooyo ma lagaa goyn karo, ma lagaa goyn karo. Waxaad dhisaysaa long term, haddaad sanad 2 sano saa ku socoto, waxaad dhisaysaa habit ah in khamaaryahanka ugu weyn adduunka aad ka mid ah. Maxay kuu taraysaa wax beri lagaaga daba imaanaya? Iskaba dheh 3 beri 5 beri joogta baad faa'iida oo loss badan aad qaadanaysa, 30 lot, 30 lot, waxaa qabatay 600,000, 500,000, 200,000. Okay, walaal, waa lagaaga daba imaanaya, trust me, waa lagaga daba imaanaya. Halka maalin lagu qabtana, halka maalin lagu qabtana waxay kusoo xasuusinaysaa dhib kasta oo noloshaada inta ka mid ah oo negative ahaa, khasaarada, xanuunka, xanaaqi ugu horreeyay, wixii dhan baa hal mar kugu soo kacay halkaa maalin. Markaasaa hadduu xataa 5 milyan ama 30 milyan ba ahaysayba faraha aad ka bixinaysa. Maxay taraysaa marka taas? Waxay taraysa male. Marka dhallinyaradeena yaryarka ah suuqa cusub inaynu ka wacyigelino akhlaaq xumadaas, waa inaynu u sheegno suuqa inagu ma xukunno, waa inaynu u sheegno sida professionalka. Maxay u fekeraan? Waxay suuqa ka saareen another level, waxay suuqa ka saareen aaminaadda ah suuq anaa xukumo, waxay suuqa ka saareen aaminaadda ah yacni risk ma ogolaanayo. Riskiga ogolaadeen, waxay aamineen oo ogolaadeen suuqa inaysan xukumin. That's why agekooda iska trade garayaan. Waxay aaminsan yihiin 50-ka trade asbuuca ama labada asbuuc 50-ka trade ay qaataan. War 25 ka mid ah haddii xataa win gareeyaan, inta kale ay khasaaraan, 25-tooda awood badan because of qaaciday raacayaan, nidaam bay raacayaan. Laakiin ninka ay taas u dhisnayn waxa waaye 45-taba hadduu loss gareeyo, qaacidana u raacin ka war. That's the power of compoundingka lagu sheego hadda. Hadda goor baa nin aad iyo aad discipline u leh oo loo yaqaano, waa taqaanaa umalaya, Macalimu, khayr Allaha siiyo. Yarkaas aniga sidaa ka aaminsana waa nin discipline leh, aad buu discipline u leh. Marka dhalinyaro aan meel wada fadhino hal mar wixii soo qaaday ninkaas, waxay dhaheen, war ninkan iyo waa nin, waxay dhaheen, 20 pip buu suuqa ka qabanaya, wuu ka baxaya. Anigu waan ku qoslay, dhahay waxa ay war suuqa wax laga qabanaya cid og male waa 20 pip haddii xataa uu asaga yahay, marar qaar 40 pip, 50 pip uu dhaqaaqaya, marar qaar 100 pip uu dhaqaaqaya, isaga ma maamulo. So maalintaas uu chance ka helo uu ka qabanayo waay. Laakiin disciplinekiisa ah uu ku dhegnaada hal wax waxay ka badbaadinaysaa khasaaro badan. Risk management.
Inta dad hadii la dhaho risk management, waa ninka keli maanta hadduu asbuuci setupkiisa suuqa uusan gelin. Very powerful. Waa maskax, waa la rabo in la wada gaaro. Very powerful. It doesn't concern, it doesn't suuqan kumanaan strategy baa la isticmaalaa. Strategigiisa haddiisan uu set up siin, signal siin, it doesn't have to inuu suuqa galo. Wax lagaa baahay ada laftirkaaga. Okay. Ilaa khayraas iyo raggii waagii 2017-kii suuqan forex ba ina soo gaarsiiyey. Marka laakiin wuu ka hadla wax badan buuggiis, wuxuu ka hadlayaa haddaad aqriso buugga ka qor forex, wuxuu ka hadlayaa risk managementiga akoomada $100. Wuxuu leeyahay 0.01 gala ku gala ku gala intee qaylinaya ma la maqlaya dadka. Marka dadka dad kalaa ka dhex guuxaya, balaayo kalaa jirta, meel kale laga haysta. Akoonkaaga $100 suma ogid walaal qaali. Haddii aad $3 riska ogolaato inaad haddaad joogto saacada $10 qaban karto. Hadduu 500 kugu jiro, haddii aad ogolaato riski ah, haddii aad ogolaato riski $10 ama $15, inaad qaban karto $30. Maanta halkee laga helaa? Marka haddii aad maskaxdaada yarta aad fiiriso, $30 halkee laga helaa? Ma jirto. Hadda Soomaaliya joogno, $1 cidna siinaysa male, meel laga hela male. $1 joogta, $1 joogta, $30 joogta, meel laga hela male. Haddiiba lacag fiican la heli karto ood 10,000 haysato, ood $50 intaa risk garayso, $100 haddii aad yani 10,000 baad haysataa, $100 intaa risk garayso aad shaqeynayso $300 iyo ka badanba. Marka waa limitka idiin sheegi kara intaad shaqada, laakiin marar qaar lacag baa iska dhaqaaqaysa, wax un baa dhici kara. Wixii dhacay suuqa ma la ogo. Candle weyn baa dhici kara, crash baa dhici kara, in suuqada ku jiro uu si xun u dhaqaaqo. Aad meesha 300 ka fikeraysa 1,000, 2,000. Marka suuqan daqiiqad kooban baa ku khasaaraysaa 1,000, daqiiqad kooban baana ku faa'iidi kartaa. Taas marka expectationka inaynu iska ilaaliyo walaal qaali. Ha u hanqaltaagin waxaadan ogeen. Okay, waxaadan ogeen. Haddii aad oo cunuga yarka ah haddii aad bartay nanac, maaliyo markaa imaato aad nanac siiso, maaliyo markaa guriga imaato nanac siiso, maaliyo nanac maalintiiba adoo farmarana u imaato, makaa yeelaya nanac? Muxuu kaa filinaya nanac? Nanac buu kuleeyahay, ma hayo, dhulku isku dhufanaya ooye. And that's why waa naturally, waa hab dabiici ilaa yaraanteen aan u dhaqmi jirna suuq la imaanay. Ya shan beriya faa'iido suuqii ka maalinta lixaad hadaa ka wada dhulkaas la dhacaysa, akoonkaaga gubaysa, aa xanaaqaysa, maxaa maanta faa'iido sameyn waayo, faa'iido maxaa sameyn weyda halkan maadaa leh. Waa wax dabiici waaye. Marka aan iska ilaalino. Yar baa comment iisu qor, ustaad casharka waa badan, casharka inaan badiyo ma rabo. Inkastoo aniga wixii danteeda igu jirto nafteeda bedelayso, haddii xataa 3 saac video waan daawada, xaqiiq waa sumada been sheegaa, 3 saac video waan dhamaystaa, waxaaba daawadaa 6 saac video waan dhamaystaa, because I know value. Ta kale maskaxdeen dhisa, wax barta walaal. Value wixii kuu leh daawo, waqti ku bixi. Qofka ka waran wax noloshiisa hal saaca ka qaylinaya, filmaanta labada saac soconayana daawanaya, maxaa ku tilmaami karnaa qofkaas? Bal ii sheeg adiga iyo asbaabee intuu aflaanta Indiga ama Netflix aado, film hal saac bar soconaya daawanaya, wax noloshiisina dhahaya waa adag tahay, waa laga caajisahay. Ii sheeg qofka maxaa ku asbaabeen lahayd idinka laftirkeena. Halkana usoo fadhiisto waa u xiiqaya, anuu wuxuu igu eedanaya cashirka waa badis. Okay, and marka counter trendiga walaal habkaasaan uga gudbaynaa. Counter trend waa mar walba lacag, tusaale hoos iyo kor waa idinka tusaaya, and it doesn't mean saddex taabasho iyo laba taabasho inay sameynayso. Mar walba lacag aad ka hesho fursad ah hadda oo kale lacagtan walaalayaal maxay u socotaa? Mar walba ood halkaa lacagtaa aad ka hesho confirmation oo setupkaaga ah kuna siinaya in lacagta ay laaban karto, adoo wax badan isku lifaaqaya, double bottom hel ama structure kala hel ama trendline hel ama zone hel. Haddii markaas aad lacagta qaadanayso, waxaa u qaadanaysaa, waxaa leedahay lacagtan laga yaabo inay taabo saddexaad aado. That's why counter trend ayaa loo yaqaan. Laakiin kugu boodi kartaa oo laba taabasho ku dhaqaaqi kartaa. Anoo idin tusaya Lacagta GBP USD oo shalay aan ahaantay loss gelisay. Waa maxay? Waayo jihada suuqa waa sell, sell kasta loo saaray, dhac dhac dhac. First versa sida sidoo si lamida hoosna waa sidii suuq channelka kusoo socda ayaad fursad ka heshay, aad markaa aad uga faa'iidaysay. Marka fursaddu waxay ahaan kartaa reversal way ahaan kartaa, continuation way ahaan kartaa. Waan hadda intusaa. Okay, GBP USD baa intusaya shalay say noo gashay GBP USD. Walaalayaal, aniga taxliilinteeda markasta waa aaminsana, walaalayaal qaali, taxliilinteeda mar walba waa aaminsanahay. Soo dad dhalinyaro baa jira lacagaha ku wareero si loo taxliiliyo aan fahmin. Taxliilintan waa idinkugu soo celinaa mar walba ood rabtaan in lacagtan GBP maxay samaysa. Walaalayaal, GBP waxay samaysaa, haddaad fiiriso, waa laba taabasho, waa kow, labo. Soo shalay maxaa ani ahaanteeda u fikiray? Waxaan u fikiray, waxaan dhahay lacagtana xoogaa soo dir, laakiin tanna waa aniga, tanna waa ku milicsanaya, double bottomkana waa ku milicsanaya oo sida loo yimi aad ujeedo, corrective yar loogu yimi. Tanna aqligay waa ku hay, laakiin maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya trade waan qaadanaya because ani ma ogi suuqa meeshuu aadayo. Waan qaatay set upkayga, laakiin ii sheeg inaan qaato. Maxaan ku qaatay? Inaan idin baraayo. You have to execute trade-ka, execution-kaaga raac. Weliba habeenkii baa qaatay marka suuqa saa u furmay. Maxaan ku qaatay? Waxaan ku qaatay continuation patternka. Taa fiirso. Maxaa is dhahay walaal? Waxaan idiin sheegay suuqa inaan annaga maamulin, maogtahay? Ani runtaa waxa aan idinka qarnaa ma jiro. Qofka halkaa marketing buuq iyo rabo been turftooranimo inuu lacag idinkaga cunaa say u tahay lacag. Marka saas oo cabirto, waxaan dhahay hadday saas tahay, taabashadii saddexaadna waa taa, way soo gaaraysaa baan dhahay. Taabashadii saddexaad dhac, markaana buy uga faa'iidayso. Haddana taabashada saddex trendline-kana halka kama yaro. Markaan evolve samee trendline-kaaga, marka lacagta saas ha isku qurxiso. Saasaa aniga dhahay, moogta entrygii waan qaatay. Sidan si lamid hadda waa lacagta intusa kaa jebi waa noo soo dhaqaaqa soo ma? Tan maxay soo dhaqaaqi weyday? I don't know, sababtoo ah ayadaa suuqa go'aansatay. Suuqan marka ogow, it can do whatever it want. This market can do whatever it want. We are not the controllers. Ma controlina suuqa. Dahabka ujeedeen macnaha controller may soo daadatay si lamid. Marka faraha ka qaaday lacag riskigayga maadaama isticmaalaya lacag yar baan loss garay kaa jibi waaye ba khasaarahayga iyo macaa faa'iido isiisay. Iyo lacagta kale aan intusi doono EURCAD waan hadda rabo inaan tuso. Okay, iyada hadda maxay samaysay? Waa jabsatay meesha. Marka haddaad time frameka weyn aado, lacagta aad baa loogu wareeraya. Lacagta meeshaan isdhihi karno way aadaysaa waa halkan. Dhalinyaro badan kasoo hadal dhahaan waa jiraan lacagtan. Lacagta meesha aan lacagtan 2017kii intay supply zone-kan tagtay soo daadatay. Habka kusoo daadatana waa hab aad u qurux badan, ascending channel qurux badan oo ujeedaan, macnaa double topkiisa haddaa maca continuationkiisa waa ujeedaan. Lacagta backtest haddaa ku samaysaan xataa fiiriyo structure approachkeeda, fiiri corrective approach halkaa ku tagtay, kadib way soo daadatay, waxay gashay corrective, soo daadatay, continuation. Waxaas anaga trade gareyna, wax kale ma trade gareyna based of. Marka lacagta hadda maxay u socotaa? Isla sidii sameynaysa maalinta hore halka aan helaya aad iyo aad powerful. Waan ogaa lacagta buy in as dhalinyaro badan oo sell waxaa idhi oo kumada ku gubaa oo lacagtan buy waa faraha ka qaadan, taabashooyin bay u socotaa. So halkan iyo halkan labada mid in reaction marka aan ka helo ay dhacdo tahay suuqa ama inuu jiiro uu socdo ama inuu soo kala fireeyo oo marka buttonkaas uu noogu soo kala fireeyo. Labadaba executionkeena, strategygeena hadduu noo waafaqo, anoo cadeymo kala raadin waynu trade garaynayna. Ayadana lacagtan in xoogaha In xoogaa ay meelaha kusoo laabato, laakiin hadda ogow, ranging baa ku jirnaa, ranging baa ku jirnaa. Walaal, cilmiga Allah idin siyaadiyo. Iyadana saa u fikir suuqan two scenario mar kasta u fikir, because two scenario maxaa loogu fikirayaa? Because suuqa ma xukunna, sirta ku jirto waa taas. Qofka hadduu ku dhaho saasay saasay sameyn, inuu ku dhaho buu diidaya, wuxuu dhibsanaya keliya. War ani suuqa ma xukumo keliya dhibsanaya, laakiin markuu ku dhahayo saan saan sameyn saan, wuxuu ka wadaa suuqa wax kastuu sameynaya, awooddiibu suuqa laakiin u diidaya xoogaa. One day haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa corrective in lagu jiro daily. Waxaa arkaysaa dhaqaaqan correctives in lagu jiro. That's why suuqan uu aad powerful yahay, walaalayaal, cilmigiisa. Marka trendline-kan halkan inoo dhiga, saas inoogu dhiga, waayo halkan laba taabasho. Marka lacagta saas u dhaqaaqda daily corrective ku jiro. Marka ilaa hadda halkaasay gaari doontaa insha Allah minimum iyo halkan meelaha. Marka markasta waxaa iska ilaalinaynaa meelaha reactionka dad ka bixin karaan, meel dusha lagaa mari karo iska ilaali. Marka hadda maxay sameyn kartaa lacagta? Laba mid oo mid flat correctionka waynu ka rajeynaynaa, flat correction inay gasho, then lacagtaas ay halkaa tagto, dhaqaaqa dhaqaaqa ay tagto, iyadoo loogan soo xaqiijinayso, iyadoo loogan soo xaqiijinayso meelaha reaction. Alxamdulillah, meelaha reaction inay ka dad waxyaabaha laga yaabo. Ta kale, psychology ka dambeeya ogow, mar walba meel uu qof entry jog soo siiyo, candle unbaa soo laabo. Marka candlekaas soo laabtee, dad soo ma jiraan ku jira lacagta hayo. Fiiri, tusaale aan tusaale suuqan ma ogtahay, waa in la idin fahansiiyo psychology, la idin fahansiiyo, walaal. Tusaale, aniga iyo koox iyo waxay ku jiraba, dooli dheh, bangi dheh, lacag baan meel kasoo wada raacan, halkana kasoo raacan, halkana kasoo raacan. Lacagta aan halkan kasoo raacnay meel baa jirta oo ah sensitive area oo dad ku sugayaan. Annaga lacagta waxaan diidnay, waxaan aaminay meel kale lacagtaas inay inoo tegayso, tusaale meel meesha ka koraysa. Okay, maxaan sameynaynaa? Waxaan diidaynaa in lacagta aan take profit dhan qaadano. Haddii la diido take profit inaynu qaadano, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxay tahay wayn soconaynaa. Waxa dhacaya waxa, walaal, wayn soconaynaa, waynu soconaynaa, bias wuu soconayaa. Haye, haddana waynu soconaynaa. Haye, maxaa dhacay? Waynu soconaynaa. Waayo, maxaa wada suuqa? Annagaa wadna, biaska waa wada oo aad u dhaarsan. Haye, waanu wadnaa. Marka halkaa lasoo gaaro, marka halkaa lasoo gaaro, ogow, halkaana dadku way ku xisaabtamayeen, laakiin annaga waa diidnay inaan take profit qaadano. Maxaa halkaa dhacaya? Reaction baa dhacaya, equilibrium bay dhahaan. Suuqi halka waa la isku haystaa, so order baa halkaa imaanaya, yani dad badan oo suuqa jihadiisii ama wax kale soo confirm iska dhe soo galaan lacagtii, soo galaan. Tii shalay nagu dhacdo oo kale annaga waan in tusaya si psychology waa soo gelinaa sell cabaar baa le ya jar. War maxaa rabtaa? War annaga war naga fur albaabka, war ma yeelin, war annaga ku jirto ah. Halkaa marka dagaalku u dhacayo waxaa jira, marka wuxuu bixinaya signal uu bixinaya rejection. Okay, isla markaa maxaa dhacaya? Nimankaa maxaa dhacaya? Orderka marka waa la badinaya haddana inay dhaqaaqaan. Marka halkaa la jabsado, kuwii halkan ku loss gareeyay marka oo stop losska looga dhacay, isla markaa maxay raadinayaan? Fursad. Waxay raadinayaan, maadaama suuqa lagaga awood batay, fursad. Fursad maxay tahay? Inay sugaan meesha la jabsaday in xoogaa bal ay dareemaan. Whenever saa la sameeyo, suuqi confirmationkooda way ogaadeen in lagaga awood batay ee sellerski dharbaaxe lagala daalay. Isla markaa waxay go'aansanayaan inay la saftaan buyerska.
Whenever uu go'aankaa imaadana, waxaa dhalanaya wax loo yaqaano inay suuqi markaa hal jiho u raacdo. Markuu candlekan fiirinayana, dad baa laga yaabaa inay sell haddana usoo galaan, sell usoo galaan, sell ma usoo galaan baa leeyahay saaxiib, bye, suuq walaale TP-ga disciplinekaas ku socdaa, TP-ga markaa ku dhacay suuqa. Markastoo TP-ga lagala baxo suuqa, maxaa dhacay? Order markuu jiro wuxuu bilaabaya bisna corrective nasiinada in pattern kale la asaas, patternkaas oo ranging loo yaqaan in la asaas. Patternka markuu asaas maayana, suuq wuxuu galayaa technically pattern uu dadku dhan arki karaan bisna inay fursad ku jirto, ama pattern laabasho sheegaya ama pattern sheegaya. So that's why lacagtu saas ayay psychology. Marka haddii aad saas barato, waa khibrad baa u yeelanaysaa suuqu, mana ku degdegaysa maskixiyan inaa suuqa la idin fahansiiyo kaliya ayaan ka dhiman. Tusaale in tusaale marka tusaale annaga lacagta yaa soo kaxeeyey? Lacagta yaa soo kaxeeyey? Buyerska soo kaxeeyey. Marka halkaas keligeen fursad ma arkay, dad badanaa fursad u arkay. Maxaa dhacay? Lacagta whenever ay marka meesha imaato lacagtu, haddaan idin geeyo one hourka, waa yacni strategy nidaamkeenu waay, laakiin maxaa dhacay? Waa nalaga awood bata, waa hee nalaga awood bata. Maxaa dhacay? Waan soo galnaa. Markasta orderka wuu fill garaynaya suuq, sellers baa jira, laakiin haddana maxaa dhacay? Waana laga awood bata. That's why marka ay u baahan tahay conscience inaad suuqan caqligaaga conscience ahaan ood u fakarto. Fakarkana maskaxda koowaad bay ka imaataa. Okay, hadda lacagta maxay sameynaysaa, walaalayaal? Waxay samaysatay lowgan. Inkastoo lacagtu ay zigzag ku socoto, waxa dabiici u ah horaanba inay imaanayso correctiveka yarka ah. Correctivekaas laba taabasho inay ku tegi karto, saddex taabasho. Marka hadda high lowgaas ayay suuqu ku kala rajeynaya. Forecastingka waa inaad ku qaxday strategy markaad trade, kadibna suuqaas waa markastuu haddii reducena 15 minute-ka ka helayso channels kale ama wax kale waa qaadan. Haddii halkaa lagu jabsadana waa raaci kartaa. Haddii kuwa fursadda jabiska laga yaabo markii la jabsado in xoogaa haddana corrective aan loogu yimaado, kadib suuqu muhiimka cirkaas ku shareero. Marka and again, we don't know suuqu wuxuu sameeya, laakiin haddana akhlaaqdeena iyo disciplinekeena ayaa loo baahay inaynu joogteyno. Hadaa halkaasaa uga baxayaa. Lacagta kale oo counter trendka ahaa oo noo dhaqaaqay waa EURCAD, walaalayaal. EURCAD, walaalayaal, sababta aan markaa u leenahay inoo dhaqaaqdana waxa waaye EURCAD sidaan u dhigtay iigu taala, walaalayaal. EURCAD, walaalayaal, waa counter trend movement ayay ahayd. Sababta ah counter trend, sababta u leeyahay waxa waaye suuqan haddaa fiiriso time frame weyn kulli waxaa ujeedaa awoodda dhan waxaa la saaliska muddo, walaalayaal. Suuqan aad iyo aad u faa'iidada badan uga samayn jireen. Saa ujeedtaan, uu soo dhaqaaqa, haddana corrective ku galay, corrective ku galay, corrective ku galay, corrective ku galay. Hadda dhaqaaqa markuu galaba wuxuu galay zigzag corrective kan. Zigzag corrective kan waa iska reversal, okay, laakiin degdeg iyo laguma galo. You have to know, degdeg iyo laguma galo. So maxaa helnay? Stopkayga shalay marka halkaa usoo rarraayay waay halka calaamadda iga stopka uma baahin. Maxaa helay suuqa? Kan halkaa iga dhig. Maxaa helay? Kanna halkaa iga dhig. Suuqa, walaalayaal, maxaa helay? Waxaa helay this powerful structure ayaan helay. Structurekaas ayaa helay. Maxaa kaloo xaqiiqsanaya? Suuqan inuu isbuuxinayo, inuu isbuuxinayo, uu ii tagayo taabasho saddexaad ayaa helay. So isla markaas strategy muxuu ii sheegaa? Inaan execute sameeyo. Fiiriya, nin waxa ahaday ah GBPUSD loss, stop loss looga dhacay baa ah. Marka lacagtana horeysay iyo lacagta markaas, lacagtan maxaa la dhahaa, ta kale ayadana aan tusahay GBPUSD maaha, tii kale CAD JPY iyo tan tanaa gelaya, tanaa horgalay. So Maxaa ani marka ii sheegaysa strategygayga? Strategygayga wuxuu ii sheegay inaan lacagta qaato double bottomkaas. Waan qaadanaya, waan qaadanaya. Taa ilaa iyo taaba saddexaad baan ahayn, waan qaatay lacagta. Long positionkayga dhigtay, 1% riskiga ogolaaday. Waan ogolaaday riskiga 30 pip. Waxaan ogolaaday riskigaas. Ogolaanshahana maaha keliya inaad stop loss dhigto. Ogolaanshaha waa by faith, caqiida ahaan xataa inaad u aqbasho suuqan win or loss baa leeyahay inaad TP one-kayga saas aan samaysto. Candlekaasna waa iga saaray kan weyn halka isoo candleka weyn baa iga saaray. Saasaan dhigtay lacagteeda isla marka boom halkaas ku shaqeeyay. Sir kale aan isticmaalay ma jirto, wallahi ma jirto, wallahi inaysan jirin sir kale oo ku ogaan karto suuqa wuxuu sameynayo. Waan soomanaha, beenidii ma sheego walaalahay, ma jiraan waxa sirsirta lagu sheego waa marketing. Ma jiraan wax sir kale oo ah meelo kale la fiirina, wax kale la fiirina, wax confusion kale ma jiro. You just hal strategy baro, ha ahaato indicator, ha ahaato wax walba. Adiga waxa marka personally aad maanta isdhahayso waa qaban, waa la qabsan karaa, waa fahmi karaa, faham strategy rabta ha ahaato any strategy. Strategy suuqa lacag haddaa aaminto strategy suuqan lacag lagaga sameeyo ama ay jirto hal strategy oo 100% shaqeyso inaad maanta dhan raadinayso, ma jirto walaal. Kabaha iska dhameyn, I'm telling you, kabaha iska dhameyn. Taas waa marka akhlaaqda inaynu ilaalino aynu suuqa markaa best of tan keliya iyo kaa jibi waa losski halka percent oo loss gareeyay iiga soo celiyey isla markii si deg deg ah. Waana markii aad flawlessly aad suuqa executionkaaga ku dadaasho, aad baqin. Cabsida waa markaad expectation dhinac iska dhigta ayay kaa baaba'aysa, waa natural ya. Waxay baa idin fahansinaya psychology ahaan. Waagaa iskuulka dhigan jirnay baa markii ardada naga horeysa la qaraacayo ba waxay weydiin jirnay su-aal nacfi noogu jira annaga, laakiin haddaa psychological aspect face nacfi baa inoogu jira. Dugsi ahaato, iskuul ahaato, markii lasoo qaraaco baa dhihi jirnay, "Allah, macalinka ushiisa ma xanuun badan tahay?" baa dhihi jirnay. Waayo su-aasha haddaa dib ugu laabto, maxaa u weydiinaynaa qofka? Waxa u weydiinaa bal waxay ku xiran tahay qofkan su-aasha weydiinaya inuu qalbigeena dejiyo hal su-aal: "War maanta ma xanuun badno?" Inuu dhaho. Hadduu dhaho ma xanuun badno, farxadda aan dareemayno maba cabsanaynaba. Cabsi baa halkaas maanta dhan hadduuna qaraacayo sida xijig ma cabsanayo, laakiin markuuna dhaho waa xanuun badan tahayna ma harsanayno, waa boodboodayna intana lasoo gaaro, laa ilaaha illa laa ilaaha illa, duca bilaabaysa. You know why? Because of the psychological aspect qofka bini aadamka uu u shaqeeyo. Su-aasha maxaa weydiinaynaa qofka? Ma xanuun badan tahay? Marka aqli ahaan haddaa u fikirtaan walaalayaal, suuqan psychologigaas ku shaqeeya. Marka haddii expectationkaaga adiga yahay suuqa inaad ogtahay meeshuu aadayo, waa khatar walaalayaal. Marka risk maba dee qaada, riski dhan ma jiro baa la aaminaysaa oo ah inaad stop losska ka leexato, inaad hadhowdina aad isku geysato damage maskaxda, either inaad suuqa ka cararto, either in akhlaaqdaa bedesho. Laakiin akhlaaqdaas haddaa long term dhisto waa kugu dhib walaaqaay lacagta iyada. Marka maxay sameynaysaa? Dad waxaa jira deg deg suuqa iskaga gala, I don't know why. Lacagta iyada hadda maxay sameynaysaa? Intaasaan soo dhaho, jumping the gun is not good, guys. Lacag mar walba haddaa ogtaa dhaqaaq in meel lagu tagaayo, waxay u baahan tahay confirmation fiican inaad fiiriso. Aniga lacagtan dhaqaaqaas aad baan ula yaabay. Hadda maxaan sugaynaa marka? Inaan sameyno double topkaas inay tagto oo badan ay lacagta u badan tahay, kadibna lacagtaas soo daadato. Waa mid midna in aan markaas chart separation sameyno oo lacagtaas inay halkaa halkaa kadib soo daadato, lowga marka soo jidho, continuationada kale markaa aan marka qaadato, maadaama dhaqaaq halkaa lagu tagay. Okay, marka lacagtaas ay saa batankaas kusoo. So haddana guys, ha ku degdegin lacag meel dhaqaaq. Waxaa laga yaabaa halka inay saas dhahdo waqtana.
Saas soo samaysato button kale. Suuqan you don't know what is doing. So akhlaaqdeeda, laakiin hadda aniga halka inaan iskaga degdego dan iguma jirto, waayo signalka strategy ayaa ah inaan suuqa aan ku degdegin. Haddaa ku degdegto waxa waaye sababto waa aqaanaa wuxuu sameynaya suuqa, waa aaminsanta sax. Marka ayadana waa taa. Okay, halkaas uga baxaynaa. Lacagta marka forecast gareynaya in tusaaya walaalayaal, walaalayaal Soomaalidu ay tusi taabsi ma fahanteen. Lacagtan Control L, EURCAD. Hata markaa aan forecast gareynayo halkaas may soo gaarin, hata waa habeenkii in halka ay imaanaysa calaamadii qalinkayga dhacdhac hadhowda aan qaadanaya lacagta ilaa iyo halka, halkaasna hadhowda aan kasoo galaya. Laakiin halkaas waan ka waayay habka aan u forecast. That's why disciplinekaaga aad u raacday. That's why aan rabin inta haddee iigu tegi lahayd saas, xaqiiqda waan soo qaadan lahaa lacagta, sell baan usoo qaadan lahaa, laakiin waan ka waayay. That's why discipline aan u qaato aysan jirin. Marka walaal waa kuwaasa. Insha Allah waxaan rabaa ardayda kale isoo weydiiyo, ustaada, outer structure maxaa laga wadaa? Outer structure walaal waa practically qofka kow waa inuu soo barto timeframeyada waaweyn, inuu fahmo waxa lagaga jiro suuqan. Waxaan antaa tirtiro suuqan walaalayaal, laba wax baa la sameynayaa. Time frame weyn laba wax baa laga jiraa, ama waxaa lagaga jiraa zigzag correction, ama waxaa lagala jiraa irregular correction, ama waxaa lagaga jiraa dhaqaaq iyo correctiona saas oo markaas continuationada. Marka haddaa aad fahanto waa guuleysanaysaa. Mar kastana waa inaad fahanto suuqan dhaqaaq markuu sameeyo wuxuu gelayaa corrective saas ah, dhaqaaq markuu sameeyo wuxuu gelayaa corrective saas ah, dhaqaaq markuu sameeyo wuxuu geli karaa corrective saas ah, dhaqaaq markuu sameeyo wuxuu geli karaa corrective saas ah. Intaas haddaad fahanto timeframeyada waaweyn, markaa maskixiin baad ula qabsanaysaa. Okay, lacagtan oo kale, lacag badan oo tusaa, lacagtan oo kale maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Qasab maaha dadku habka u fikir. Dad baa waxaa laga yaabaa trend line-kooda inuu halkaas intay saa usoo dhigtaan, saa soo dhahaan, halkaas saa dhahaa, kanna halkaas saa dhahaa. Okay, halkaana saa dhahaa, saas u yahay. Okay, dad waa saas. Marka adiga maxaa lagaaga baxay? Or trendlinkay saas caddaan buu ii ahaay, cagaarka korma iga noqdo. Okay, adi marka maxaa samaysa? Adiga waxaa kow ani ahaan aan kugula talinayo waa inaad chart separationka aad barato. Once aad chart separationka barato, waa kala dhigaysaa. Ani waxaa aaminsanahay haygaasaan halkaas saartaa lacagtan ahaan aaminsanahay, tanna taabashadan sana dhahay, because maxaa haystaa kow, labo. Marka separationka waxaa aaminsanahay lacagtan dhaqaaqeeda inuu saa yahay, kanna uu yahay correctivekeeda, kadibna correctivekeedu saas yahay. Saasa aaminsanahay. Marka saas aaminto, outer structure-ka marka wuxuu kuu noqonaa basically wuxuu kuu noqonaa wax fudud walaal qaali. Soo ma jeed? Very easy, very easy. Waa kas outer structure qurux badan baa haysataa, laakiin maxaa kuu sakharsiiyey? Inaadan kulli isku qaban, inaad hal mar aaminto in lacagtu ay saas sameynayso. Haddana lacagta cid xukunto ma leh. Lacagta hadda saas mata waxaa laga yaabaa haddana in buygeedii ay u laabato. In buygeedii lacagta ay halkaas soo xaqiijisato adigoo og, kadibna lacagtaas ay soo laabato. Outer structure-ka saasa la laabaa. Outer structure-ka lacag walba lacagta rabtaa. Okay, euro JPY, euro JPY haddaan tusaa.
AUD JPY idin keenay, Euro JPY maaha. Monthlygaa joognaa, monthlygaa joognaa. Maxaana dhahay? Mar walba outer structure-ka ayaynu qiimeynayna. Maxaa u baahana marka? Chart separation. Chart separation markuu qofku fahmo, wuxuu fahmayaa in concept uu jiro. Kan waa dhaqaaq, kanna waa nasiino. Okay, haddana kani waa dhaqaaq, kanna waa corrective, xoogaa double top wax saas loo yaqaan. Haye, haddana corrective kale, haddana corrective kale, corrective. Okay, 80% corrective-ka halkan uu ka bilowdaa, soo ma? Marka waa isweydiinaysa xilada. Okay, hadday lacagta saas tahay, haye, haddana dad halkaasi waxaan ku dhahay trendline-kooda soo dhigaya, saasay dhahay. Okay, halka dadka qaar trendline-kooda haddana, halka dadka qaar trendline-kooda haddana halkaas soo dhigaya, saasay dhahay. Waa outer structure-kooda. Halkaa waa ay fahanteen aan umaleynaa. Okay, iga tagta marka. Maadaama maxaa la dhahay separation of pattern aa u baahan tahay inaad lacagta markaas aad ku qeexdo. Okay, ana waxaan ku dhahayaa outer structure-ka koowaad waa lacagta hadda la maraayo, waa inaad taqaan, waa tan. Haye, haddana trendline-kaagan mar walba qasab maaha in trendline-ka uu kan kale kuu qabto, laakiin waa ku baaraysaa trendline-kaaga si kalsooni ah. Okay, ani sign ma isticmaalaya, sign-maa jirjira, so that's why haddii sign-ti jirto, sign-ti waa la qabsanaysaa markaa practice tahay. Okay, lacagta waa tan, lacagta waa tan. Okay, maxaa marka fiirinaysaa? Lacagta waa dhaqaaqday, waa nasatay, waa dhaqaaqday, haddana waa nasatay. Jihadee bay u socotay? Jihadaas bay u socotaa. Very simple. Wayna jabsatay, wayna socotaa. Outer structure sidaasaa loo dhisaa, ardayda qaali. Marka dadku way kuga aragto duwanaan karaan trendline meesha la saaraa meesha, laakiin adiga markasta waxaad fiirinaysaa, waa kala saaraysaa. Suuqa waa idin baray, waa wuxuu sameynaa, wuu dhaqaaqi, wuu nasanayaa, wuu dhaqaaqaya, wuu nasanayaa, haddana dhaqaaqi. Saas unbaa adiga lagaaga baahay inaad u fahanto, walaal qaali. Wax kale oo marka confusion kuu sheegaa marka wixii intaa ka baxsan, lacag markay meelaha tagto, haddana outer structure-ka waa design garaynaynaa, element waxaa u sameynaa hab kale oo marka maanta tan marka saasa uga baxaya ayada. Okay, CAD JPY ayadana aan idin baro. Marka ayadana maxay sameynaysaa? CAD JPY, CAD JPY bay dheheen, lacag aad u qurux badan. Markastoo fiirsa daai, maxaa la dhahay? Lacagaha waa inaad kala saarsaarto, lacagaha waa inaad akhrisaa, waa inaad fiirisaa maxay iskaga egyihiin. Waayo haddaan kuu soo jaro halkan, way kala dheerdheeraan karaan, kala waaweynaan karaan. Iyo halkan ma is shabahaan? Of course, haddaan kuu yareeyo kan, way is shabahaan, soo ma jeedaan? Shabahaadda ayaga lacaguhu isleeyihiin, soo ma jeedaan? Waa aabba iyo wiilkiisa. Marka waa akhrinaysaa time frame weyn, waa ku barbaran kartaa si qurux badan. Okay, lacagtan saas samaysay, haddana soo jaraysa halkan. Shabahaadda walaal waa practice garays. Kan waa soo jaraysaa. Haye, haddaan kan yareeyo, waan is shabahan. Ha, waa aabba iyo wiilkiis, soo jeedaan walaal? Very common waxa waaye, waa wax aad iskugu eg. Hadday saas tahay marka maxaa sameynaysaa? Hadday saas tahay, waxaa kugu cad Kani saa markuu sameeyey oo saan sameeyey, buttonkaana waa naqanaa soo maha, double bottom baa loo yaqaan, wuu dhaqaaq. Okay, kan markuu saan sameeyey haddana saan sameeyey, wuu dhaqaaq, walow uu gaaray area of value, walow uu gaaray area of value meeshii loogu talagalo markaa buttonka gaarayo. Qofka cilmiga leh markuu halkaa lacagta 1 2 3 ga sameynaysa monthly wuu raacaya strategy-gan sheegay inaynu kana 1 2 3 ga markuu sameeyo taabo saddexaad double waa raacaya, waa haynaya lacagta ilaa iyo correctivekaas iyo laas. Marka backtestingkana wuxuu kuu fududeynayaa inaad, that's why I'm giving it for free. Walaalahay, waxaan idinka qaranaa ma jiro, waxaan free aan idinku siinaa. Qofaan lacag ka qaadaa channelka jiro oo daawanayo ama marka hadda lacagta maxay sameynaysaa? Hadda waxaan iska daayo, maxay lacagta sameynaysaa? You have to outer structure lagu sheegay walaa waa kas. Waxaa dhan intaa ka baxdo kanaa kan la eg iyo lacagta maxay sameynaysaa? Baaba lacagta maxay sameynay? Seemaha haddana waa idiin sheegay seemaha. Bal ka waran lacagaha markay sameynayaan waxyaaba loo yaqaano confirmationada ah, trend line iyo horizontal line iyo double bottomki iyo channelkii, waa confluence waa loo yaqaanaa, lacag confluence ah waa loo yaqaana. Marka lacagtan laba u banaan: inay halkaa iskaga gurgurato, cabaar ku gurgurato, kadibna ay jabsato, ay tagto ilaa halka, iyo ilaa ay halkaa ay tagto lacagta ay baxdo, ama inay haddana soo laabato oo triple bottom soo xaqiijiso, kadibna ay laabato. Lama aha laakiin triple bottom waayo all kuma sameyn, waayo lacag marka taxliilinaysa kiiskeeda la fiiriyo. So price actionka lagu sheego xarakaadka qiimihii hore wuxuu sameynaya inaad eegto lacagta saas waa outer structure qurux badan baa haysataa. Buttonkan maxaa loo yaqaanaa? Triangle. That's it. Cidna uma baahna aa Ilaahay ahayn. Saasa dhehaysaa lacagta waxaa leedahay dhac outer structure qurux badan halkaasi shaqadeedu waa fulisay. Waxaa laga yaabaa haddana inay xoogaa corrective halkaa gasho, kadibna ay boom dhahdo. That's why lacagta outer structure-ka markaas habkaas ayuu ku qurux badan yahay. Halkaas fiir, 1 2 3 hadduu jabsado ama uu ku nasto, waayo annaga maxaa naqaan meel trendline marka la tago, dhaqaaq lagu tago, xoogaa lagu nasanaya, kadib waa la soconaya. Si lamid horizontal line marka la tago waa lagu nasanaya, xoogaa la soconaya, waayo dhaqaaqan wuxuu leeyahay nasiino. Ma jiro dhaqaaq yaa dhahayo, ma jiro, waa inuu nasto. That's why dhalinyaro badan ee miiska uga kacaan lacag fiican. Lacagtu hadday dhaqaaq samayso, waxaa loo baahanya in nasiinadeedii aad. Dhalinyaro waxaa jirta markay arkaan bakaan dhala saa u laalaabanaya, naxaaya, moodow suuq inuu saa usoo socdo, war saa uma socdo, nasan. Corrective marka cid ogaan karta male, 125 miyuu soo soconaya? Okay, euro JPY baa intusaya, waa eurooyinka, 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 eurooyinka. Euro JPY sida idin sheegay, mar walba qofku wuxuu leeyahay, walaal, wuxuu leeyahay hab uu wax u taxliilsado. Waa lagu kala arag duwanaan karaa waxa soo ma yada fahmin, waa lagu kala arag duwanaan karaa, qofba sibuu Ilaahay wax ugu baray. Sidaa idiin sheegay haddana lacagtan monthlygeeda outer structure hab qofba si qof halkaas kasoo gelinaya, saasuu leeyahay qof. Sidaa idiin sheegay waa waxa jalada aan kaga warmayo, qofku wax uu aaminsan yahay, ma ogta? Okay, marka annaga marka Dadka waxba inagama gelin. Dad baa halkaa aaminsan lacagta markay tagto, fiiri, waxba inta halkaa lacagta markay tagto inuu soo laabanayo, kadibna suuqa uu soo sameynayo. Soo ma jeedaan? Waa halkaa imaanayo. Okay waay, okay waay, very good. Haye, ani ahaanteeda haddana waxaan aaminsanaa suuqa inuu saa ku jiro suuqa. Okay, suuqa inuu saa ku jiro halkaas iyo halkaa iyo halkaa. Haye, halkaana uu kaga jiro corrective continuation, corrective loo yaqaano continuation triangle inuu kaga jiro. Okay, halkaas supply-gana uu yahay meel suuqaasi laga yaabo inuu tago. Halkaas saddexda taabashana laga yaabo inuu tago. Okay, maxaa ku asbaabiyey? Waxaa ku asbaabiyey suuqa markuu kala wareegaya, wuxuu ku kala wareegaya reversalka. Markastoo reversal dhacana suuqa, intaan aniga wax practice gareynayay, waxaan aqaanaa inuu dhaqaaqayo kow, laba, saddex. Markastoo reversal dhacayo suuqa wuxuu dhaqaaqayo kow, laba, saddex. Okay, maxaa waay kan? Sidaa u sameynaya outer structure-kayga ani saasuu igu dhisan yahay. Aniga cid kale wuxuu aaminsan yahay hebel taxliilintiisa ma fiirsado. Hal mid baa idin sheegaya: cilmiga markii aad khubro ku noqotaan, waxaa idin kala talinayaa hal talo waay: buug iyo qalin soo qaad. Ha daawanin xataa qof kula strategy ah, ha daawanin taxliilintiisa, waayo taxliilintiisa waxba suuqa kama bedesho. Waa loo wada sameeya suuqa, laakiin inta cilmiga faa'iidaysanaysaan, qofka walaalka wax kugu dhaamo ka faa'iidayso. Laakiin mar haddaa gaadha heerka aqoontaada in isku filantaada aaminto, ha daawanin shaqs. Ani ma daawado, waa soomanahay, Rabbi baan ku dhaartay inaan daawan shakhsi Soomaaliya cashirkiisa waa ila strategy. Dabcan laga yaabaa in cashiradeedii hore, maadaama waxaan xirfad lehna aan daawan jiray oo anugu koorsooyinkayga hore inaan maalin maalin Sabtida iyo Axadda iska shito, dhaladeed weyn daarto, fiirsado xoogaa, laakiin lagama yaabo taxliilinta asbuuclaha iyo inaan daawado, lagama yaabo iyo dadku soo bandhigaan. Marka adigana waa kula talin, ha daawanin. Marka lacagtaasi saas ayaan haddaan kan tirtiro, kan tirtiro, kan tirtiro, kan tirtiro, waxaa marka kuu alifayaa waxyaabaha loo yaqaano lacagta in la kala dhigo. Chart separation waxa waaye suuqa markuu dhaqaaqo, walaal, markuu soo dhaqaaqay, dhaqaaqiisa halkuu ku eka xal, kadib muxuu galay? Zigzag corrective waxa loo yaqaano zigzag correction oo ah falling wedge waxa loo yaqaano oo pattern ah. Falling wedge-ku simply waa reversal patterns waay. Then dhaqaaqa muxuu galay suuqa haddana? Waxa loo yaqaano continuation triangle. Kadib maxaa dhacay? Triangle wuu jabsaday dee, ilihii waa la jabsaday mar hore. Confluency-ga uu sameynayo triangle-ka maxaa kamid ah? Inuu jabsanayo maxaa ii caddeyn lahaa aniga? Maxaa ii cad? Haddaa fiiriso waa one week aan ku geeyo, toos bay u fahamsan. Confluency-ga maxaa waaye? Inuu jabsanayo maxaa ii caddeynaya? Meel soo ma jirtaan markii zone ah lagu tago waa la nasanaya, kadib waa la jabin. Maxaa ii caddeynaya? Waxa kuwa caddeynaya waxa waaye, walaal, waxaa ii caddeynaya lacagtan inay ku jirto corrective-ka, inay ku jirto corrective-ka.
Correctiveka inay ku jirtay waa confluencega kale, kadibna ay kugu sii jirtay double bottomkaas. Intaa fiiriso walaal, double bottom qurux badan oo lagu tagay asagana. Hadaad dailyga iyo tagto, corrective qurux confluencega caddeynaya lacagta inay tagtay. Way jabsatay, xoogaa kusoo laabatay, haddana way dhaqaaqday. Maxay gashay halka? Continuation pattern. Waa dhaqaaqday, continuation pattern. Hadda olow continuation pattern kale inay samaysato lacagta, kadibna ay sii socoto. Okay, taas ayaa caddeynaya marka inay soo socoto. Ayaa halkanna ujeedaa lacagtan correctivekan haddaa isku darto kulli, haddana correctivekan isku soo darto, correctiveka taqaan, triple bottom, triple waxyaabahaas soo sameeyo. So marka walaalayaal, suuqa saas waaye. Dad badan baa isku tagaya, waxay sameynayaan farshaxanka. Farshaxankan fursad waa raacaysa adiga. Waa muhiimka waa maxay? Inaad khasaare ogolaato, inaad riskigaaga manage garayso, inaad suuq markastoo fariin kuu sheegaya, signal ah, whatever aad isticmaalaysa aad gasho. Win or loss, it doesn't, strategygaaga ma ku badbaadin karo, faa'iido ma kuu sameyn karo, lacag kuguma sameynaya strategy. Ee waxa kuu sameynaya lacagta waa adiga ina aaminto. Adiga waa adigana waxa awoodda ku siinaya inaad markasta strategy signal inaad suuqa gasho adoodan ka baqin inaad khasaarayso, adoodan ogeynba, aadan ka faaloonin ama rajeyninba inuu suuqa meesha aadan aada. Waa inaad dhahdo: aniga win or loss waan aqbalay suuqa. Maalintaas ayaa kugu dambeysa cabsi, walwal, walbahaar. Taa aniga ku ballan qaada, taasay aniga ku ballan qaada. Dhalinyar badan waxaa ilaa iyo hadda 2017kii fiir suuqa nooga soo hormaray oo consistent ahayn baa jira. Sababta ma taqaani? Waayo waxay waqtigooda xooga geliyeen. Waxaa jira strategy lacag lagu sameynayo. Fiiri, 5 sano suuqa ku jiraan. Tan ku sheega, waxay aamineen strategy lacag lagu sameynaa jiro. Maalinba strategy bay sanad ku bixiyaan, sanadba strategy baa test gareyna. Waa ogtahay strategy la qabsigiisa. Markay arkaan khasaare inuu leeyahay, waa ka gudbaa mid kale. Waxay aamini waayeen war dhibka iyo khasaaraha strategy maahay, waa maskaxdeed buu aamini la'yahay. Ma qaadana, har ha yeelo, ma yeelayo, doesn't want. That's why it's not the strategy that makes the consistent, it's your mind. Maskaxdaada waxaa strategy maaha, it's your mind. You have to think like sida dadka kale oo dhan u fakarayaan oo traderska, meelahay ka fakarayaan, qaabka kusoo galayaan, meesha kasoo galayaan. Adigoo riskigaa predefine sameynaya. Walaal, waa kasa auto structure-kan halkaas uga baxaya. Dabcan lacagtana sidaas ayaa looga faa'iidaystaa. Casharo badan saas ayaa iisoo diyaari doona insha Allah. Haddii fahamteen, waa fahmay kusoo qora. Haddii fahmay, waxaan aad ugu mahadnaqaya dhalinyarada channelkiiba muddo 6 bilood ku dhawaad dansinaa, isla markiiba in ardaydii 200 oo qof, 100 qof, 180 qof, boqol intaa in ka badan inay daawadaan. Ani muhiimka waa maxay? War 50 qof idin kamid ah haddii uu bedelmo, waa guul ba ii tahay. Okay, 50 qof oo idin kamid ah hadduu bedelmo oo suuqan ra'yi fiican, dhaqaale fiican ka sameeya haddaan helo, alxamdulilah. Marka guys, habeen wanaagsan. Aan dhahay habeen wanaagsan baa iga keenteen, duhur wanaagsan. Already duhur baa la gaaraba, iska duhur. Marka duhur wanaagsan, hana la dadaalo. Qof kasta dadaalkiisa inuu galo. Hebel wuxuu halkaa ka aaminsan yahay waxba kaama gelin. Adiga adiga waaye. Trade garee, kalsoonidaada ku trade. Waa mahadsantahay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Ta kale, channelka subscribe saara, share gareeya, casharadana commentiyada kusoo bixiya. Mahadsantahay.